Waxaan anugu qabaa nabadgelyada xagga galbeedka way ka fiican tahay sanadka. Bari unbaa lagu ururiyey bahashi meelay waxay samaynaysaaba annagu garan mayne. Faqaayub ha ugu sokayso meesha la yidhaahdo Shidan, meel la yidhaahdo iskaba shidanba. Faqaayub maalintii dhoweed baan ka hadlay oo waxay ahayd, anigu waxaan saarayaa ninka wasiirka meesha tegey baan saarayaa dembiga, ninka tegey ee macdanta baadhayay, waayo dadkii wax buu ugu ballanqaaday. Wasiiradani marka hore dadka yaanay waxba ugu ballanqaadin. Ciidan ay kaxaysanayaan iyo waxbay meesha ku shidayaan, dabeedna dadkii waa yaabayaa. Sababtu maxaa ka dhici doona markaa meeshii? Ninkii wuxuu leeyahay, dee anaa intan ku horkaaja. Bal taa sida loo damiyo marka hore. Faqaayu maalintii dhawood aad baynu uga hadalnay. Waa meesha la yidhaahdo Shidan. Shidan dowladdiina waa ag taagan tahay, maalin keliyana may tegin, dadna way isku laynayeen bildhan. Dee waxa looga jeedo annagu maanaan garan. Dowladduna waxa fiican inuu ay dowladdu meeshii wax ka dhacdo iyaga haddeer dee inaga horreeyo wasiiraaba cadcad baa jira oo markiiba hawsha gale, kuwaasina may gelin, ciidankii ma gelin, waa laysku eegay. Markaa meeshaa dhibaataa ka soo socota haddii aan dowladdu gelin oo la daba qabanin. Arrintuna daba la qabta male, hor la qabtay leedahay. Waxaynu leenahay, anigu waxaan ka hadlayaa labadaa qodob. Labada qodobna dee dowladdu waa inay wax ka qabataa. Odayaashii aad dirayseenna anigu I don't know si looga meeshaas ay wax uga soo qabanayaan. Waddankuna waa waddan buura ah oo aan la geli karayn, mana dhowaa, xeeb buu u sii jeedaa. Halkaa Shidan colaad xun baa ka soo qiiqaysa, qiiqaa ha la damiyo.